Faarax waa tiim aad u ballaaran, sagaalka dab iyo Soomaali weyn. Waxyaalaha hoose waa alxamdulilah, maasha Allah, hor uga tallaabsaday. Intaas salaan markaan ku idleeyo, waxaan kaloo si gaara u salaamaya reer Raaxoole sida wanaagsan iyo Barkin iyo Kawaanjeeray iyo meelihii lasoo maray, wixii wanaagsanaa ee quraxsanaa ay sameeyeen, abaalkoodana way leeyihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay muhiimadda waxay tahay Faarax Macallin, qoyska reer Cali ee hadda meeshan aan joogno, Raaxoole iyo reer Cali guud ahaanba, wakhti fog bay qaadeen, kuurahooda hor bay u siiyeen. Waxa laga raba waxay tahay kelix in riyada ayada aheyd laga rumeeyo oo run laga sheego. Haddii hees iyo dhaante iyo waan kuu ducaynay iyo waxaas oo dhan maanta aan sheegno, wax faa'iido hay leeda ma laha. Waxaan u malaynay maalinta loo madlan yahay, haddii Ilaahayna gaarsiiyo taariikh 9 bisha 8aad, reer Raaxoole waxaad sheegaysaan maalintaasaa lagu xisaabtami doonaa. Reer Barkin waxa aad sheegaysaan maalintaas baa nilaga xisaabin. Soo qofku markuu dhinto lama xisaabiyo? Soo xisaab aakhira ma jirto? Xisaabta siyaasadda ee qofka 5ta sano mustaqbalkiisa go'aaminaysa waxay noqon doontaa, waxaan xisaabin doonaa, waxaan dhihi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, reer Barkin 360ka aad sheegteen inteed martay, waddaday qaadday, meeqaa dhuntay? Waxay caddayn doontaa marka wixii hadda la sheegaya in run laga sheegay. Reer Kawaanjaray kadaalika. Si gaar ahaan markaan u hadla reer Cali Dhagweyn, maanta waxaan rabnaa kuurihiinna ballantii aad qaadeen inaad oofisaan ood soo bixisaan. Siyaasadda aflagaado ma laha, ninka aflagaadooda asagay u taallaa. Siyaasiyiinta barkood markay xanaaqaan ay arkaan aysan wax u muuqanin, aflagaadada iyo Cawlyahan in la isku diro iyo meelahaasay galaan. Raadkooda ma raacayno, kamana hadlayno. Waa siyaasi xanaaqsan baan u daynaynaa. Waxyaalahi ay sheegan ayagay u taallaa. Waxaa muhiima hadda meeshan waxaa socdaa sagaalka dabe Cawlyahan, odayaashii, dumarkii, dhallinyaradii. Markaas waxay ku shirkoobeen tiim Faarax bay ku shirkoobeen. Waxaan rajaynayaa tiimka inuu isku samro, waddada dheer ee lahayo maaragtay aan isku samarno. Dabeesha meeshay u socotana waan aragnaa. Waxaan leeyahay mheshimiwa, insha Allah biidnillaahi alkariim, haddii Ilaah yidhaahdo waan xisaabtami doonaa insha Allah. Taariikhda la sheegana wax fiican baana laga heli doonaa. Reer Raaxoole waxaan ogsoonahay biyihii timirta uu Sheekh Ibraahim sheegay waxay ahayd ceelka meesha ku yaallo waxaa dure Faarax Macallin. Ceelal badan oo kalena wuu dure, waxyaalo badanna wuu qabte asagoo bannaanka joogo. Taa waxay daliil u tahay roobka markuu soo horaayo daruuryahan fiirinaa, daruurtaa ma roob ba ahaa? Dowlad markuu noqdo maxaad u malayseen? Asagoo bannaanka taagan ninkii ceelka dure, bamka keenay, wax walboo dhan qabtay, haddii mas-uuliyadda la saaro oo tolkii ay dhahaan maxaad qabata, lala xisaabtamaya, waxaas wax ka sii badan buu keeni doonaa. Waan soo gaabini. Ballantaannada waa taarikh 9 iyo Faarax Macallin. Cawlyahan, soo saas ma aha? Ballantaannada waa taarikh 9 bishii 8aad iyo Cumar Cabdi Xasan. Ballantaannada waa taarikh 9 bishii 8aad, Nadiif Jaamac Aadan. Isla qaadana: Nadiif tosha, Faarax Macallim tosha, Cumar Cabdi Xasan tosha. Waxaan xasuusannaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, 92dii Raila aabiis Faarax Dhadhaab uu keenay, soo maahan? Wiilkiisu hadda wadaa duqaasna sanoo ballanno ma aha. Maxaa yeelay waxaan isla qabnaa godob fara badan oo Kenya aan ka wada qabnaa annaga iyo reer Raila, soo saas ma aha? Maantay guusha soo muuqataa, maantay guusha soo muuqataa. Cawlyahan, fursadda aan ka faa'iidaysanno. Tiim Faarax xaaladdiinna way fiican tahay haddii aan dhinac walba fiirinno. Annaga geelaan raacnaa, faalbaadyeedna hadda waan iska dhignaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay rajada way fiican tahay, guusha way muuqataa. Insha Allah aan isku samarno taarikh 9 iyo ballan iyo Faarax Macallin. Waxaan leeyahay Chairman Cali Maxamed Kaynaan, waad mahadsantay, shaqo badan baad soo qabatay, laakiin shaqadaadii waxaan xisaabin doonaa taarikh 9 bisha 8aad. Markaasaan magaska 100% ku siinaynaa ama 70%, adiga qoyskaada, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad kuma sii ammaanaya ilaa taarikh 9 aan gaaro, waan soo reban ani, laakiin taarikh 9 insha Allah biidnillaahi alkariim yaan rajaynayaa ammaanta faraha badan aad iga heli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waad mahadsan tahay reer Raaxoole, waad mahadsan tihiin. Faarax Macallin, meesha gurigan adaa iska leh, marti kama tihid, adaa dadka soo dhoweyn. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay 10 sano ninkii maanta xilka soo bogay.
Shalayta markuu wareegahay waxaa la waayey laba qol oo iskuul meel ay ka dhisantaho reer Caliweyn ay degan yihiin. Waxaa dhacday ilmaha joogaan meesha la yidhaahda Leheley inay 4 kilomitir ay iskuul u aadaan, ayagoo iskuulka dhacda oo u sii socdaan inuu eyga soo fujisto ama uu dhaawaco, baagga dhabarka ku wataan. Waxaan ogsoonnahay kuwa deggan meesha la yidhaahdo Maka, haddii Ilaah yidhaahdo deggan Homajo, waddo loo maro berri adaa arki doontaa, markhaati ku eh. Waa meeshaas markaad tagto, waxaan fili ninkii dareen islaamnimo iyo ehelnimo ay jirkiisa ku jirto wuu oyn doonaa. Ilmo 10 sano meel deggan, iskuul aana haysanin, baadiyihii laga keenay, isbitaal aan lahayn, waddo aan lahayn, maxaa u malayn kartaa? Waxaan maqli jiray UN too dhahaan cunaqabatayn caalami aan dowlad hebel saarna. Waxaan filayaa marka cunaqabatayn caalami inuu qoyskaas si gaar ah u saarnaa. Meeshaas antaa kaga hari. Nin walba oo haddii Ilaahay ka raaqlo tiimkan ka mid ahne, insha Allah khayr iyo guul baan rajaynaynaa. Waa inoo ballan Faarax Macalin, Cumar Cabdi Xasan, Nadiif Jaamac Aadan, Raila Amolo Odinga, taarikh 9 bish 8aad. Ma isla qaadnay? Maasha Allah, maasha Allah.